Sannado badan, Imaaraadka Carabta waxay door muuqda ka ciyaarayeen Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Magacooda waxaa lagu xusay dekado, tabaabaro amni iyo heshiisyo muran dhaliyay. Laakiin sheekadan mala awaalka ah, xaaladdu way isbaddashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gaartay meel ay si cad u muujisay caro iyo walaac qoto dheer. Sheekadu waxay tilmaamaysaa in Soomaaliya ay si weyn uga xanaaqday waxay u aragtay isku day qalaqaybiyan iyo isku dir siyaasadeed oo Imaaraadku ka wadeen gudaha dalka. Qabiil, maamul goboleed iyo dano gaar ah ayaa la sheegay in lagu kala fogayey, halkii midnimo qaran la xoojin lahaa. Dowladda dhexe waxay arrinkaas u aragtay khatar toos ah oo ku wajahan jiritaanka qaranka. Caradaasi kuma ekaan dhulka oo keliya. Sheekadu waxay xustaa in Soomaaliya ay si gaar ah uga xanaaqday xadgudub ah hawada ah, kadib markii la sheegay in diyaarado Imaaraadku leeyihiin ay ku soo xadgudbayeen hawada Soomaaliya iyadoo oo aan fasax rasmi ah jirin. Arrinkaasi waxay noqotay mid xasaasi ah, maadaama hawadu ay tahay astaan qad ah oo madax bannaani qaran ah. Dowladda federaalka, sida sheekadu tilmaamayso, waxay ku dhawaaqay in hawada Soomaaliya aysan ahayn meel cid walba si sahlan u isticmaali karto. Berbera ayaa mar kale noqotay bartamaha doodda. Waa deked istaraatiijiya ah oo indhaha dunidu ku jeedaan. Sheekadu waxay sheegaysaa in Somaliland, iyadoo oo raadinaysa aqoonsi caalami ah, ay gashay heshiisyo muran badan dhaliyay. Hadalhayn xooggan ayaa tilmaamaysaa in xiriiro siyaasadeed iyo is-afargardiyo aqoonsi raadis ah la sameeyey Israa'iil, iyadoo dekedda Berbera loo arkayo furuuha heshiisadaas. Tani dowladda federaalka ku sii abuurtay walaac, iyadoo arrintaas loo fasirtay isku day kale oo lagu wiiqayo midnimada Soomaaliya. Boosaaso dhankeeda waxay astaan u noqotay loolan dhaqaale. Waa halbowlaha ganacsiga Waqooyi Bari, balse sheekadu waxay muujinaysaa in saamayn shisheeye oo halkaas ka jirtay ay wajahday diidmo sii kordhoosay. Ganacsatada iyo bulshada deegaanka ayaa bilaabay inay dalbaadaan in khayraadkooda lagu maamulo si hufan kana madax bannaan faragelin dibadeed. Kismaayo oo ah dekedda koonfureed iyadana kana madcin muran. Siyaasad, amni iyo dhaqaale ayaa isku dhex qasmay. Sheekadu waxay muujinaysaa in dowladda dhexe ay qoosaantay in dekedaha iyo hawada dalka lagu maamulo sharci qaran, halkii ay ahaan lahaayeen goobo oo quwada shisheeye ku loolamaan. Marka sheekadu sii qoto dheerdo, waxaa la isxusuusinayo dhacdooyin ka dhacay dalaal kale sida Yemen iyo Suudaan, oo halkaas Imaaraadku saamayn xooggan ku laxayeen, balse ugu dambayn wajahlay cadaadis, diidmo iyo hoo u dhac saamayn. Isbarbartigaas wuxuu dhalinayo su'aal weyn: haddii ay halkaas ku adkaatay, maxaa ka dhican kara Soomaaliya marka dowlad iyo shacab isku mowqif noqdaan? Qodka dadweynka ayaa sare u kacay. Dhalinyaro, waxgarad iyo odayo dhaqameed ayaa isku raacay hal fariin: Soomaaliya lama kala qaybiyin karo, hawadeeda, dhulkeeda iyo baddeedana waa lama taabtaan. Fariinkani ma ahayn naxab dal kale, balse waxay ahayn difaac qarannimo. Ugu dambeyn, sheekadu waxay ku dhammaaday go'aan adag. Soomaaliya waxay diyaar u tahay saaxiibinimo iyo iskaasho sharci ah, balse kama aqbalayso faragelin, qalaqaybiyan iyo xadgudub hawadeed. Albaabada ma xirmi doono hal mar, balse waxay si tartiib oo u xirmi doonaan marka xiiraddu la jarayo.